Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego ku saabsan xuraynta iyo isbaaraqaadinta.
Muuqaalkaas xaaladiisa iyo xasaradiisa wata oo aad moodo filimadii Hollywoodka waa u soo laabanayaa. Hase haatee waxaan dul tegayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo rabo si lixaad leh inuu u soo rogaal celiyo lix degmo oo ka mid ah gobolka Gedo oo uu saddex ka mida gacanta ku haayana isbeddel xooggan oo dadka Soomaaliyeed ay dareemaan inuu ka sameeyow rabaa. Degmooyinkaasu waa degmada Luuq, waa degmada Ceelwaaq, waa degmada Doolow, waa degmada Baardheere, waa degmada Garbahaarey, waa degmada Buurdhuubo. Halka degmo oo soo hartay oo ah degmada Ceelwaaq, degmada Beled Xaawana, ciidamo ayuu u diyaarsaday oo weeraraa ku wajahanba. Lixda degmo oo kaleetoodna xaalad isbeddel cusub ah inuu ku sameeyo ayuu rabaa. Degmada Doolow asigaa si buuxda gacanta ugu haya. Waxaa lagu tababaray ciidamo ilaa iyo 400 ah. Tababar micnaha maleeshiyaad horay ahaayeen, laakiin isku dubaridaa loo sameeyey, waxayna u diyaarsan yihiin inay weeraraan magaalada Beled Xaawo. Degmada Luuq, degmada Doolow iyo degmada Ceel Waaqna asigaa si buuxda gacanta ugu haysta. Degmada Baardheere, degmada Garbaharey iyo degmada Buurdhuubana ciidamo ayaa lagu diyaarinayaa. Ciidamadaasu nuuca ay yihiin iyo ulajeeddada laga leeyahay dadka abaabulkaa wada ayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waa muuqaal xasaasiyo, muuqaalkaani ha ka dhaqaaqin. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaalka hadda aad soo aragteen. Dib baan kuu xusuusinayaa, waa kanaa. Muuqaalkaas aad aragtaan ayaa maantay baraha bulshada si xowliya u qabsaday. Waxaa samaynayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo wada socda. Wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne ilaa iyo intii ka dhaxaysa magaalada Matabaan oo labaduba gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Waxaa la sheegay isbaaro ilaa iyo 16 isbaaro gaaraya in halkaa laga qaado. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed dhowr nuuc ayay u turjumeen. Qaar ayaa yidhi barnaamijkan jilliin la samaynayo oo filina ayuu ahaay. Nin bay sheegeen inuu watay, ninkana magaciisa waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowda, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa maskiinka Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sidaan ognahay, toddobada degmo uu ka kooban yahay gobolka Gedo, degmada Luuq, degmada Doolow iyo degmada Ceelwaaq waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland. Degmada Beled Xaawo, Buurdhuubo, Baardheere iyo Garbahaareyna waxaa ku hayo gacanta dowladda federaalka ah. Madaxweyne hore ee Jubbaland haddana ah eedaysane ay raadinayso dowladda federaalka ah, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga Jubbaland ninka la yidhaahdo Wasiir Dhuumaal iyo rag kaleetood oo ay hoggaaminayaan waxay diyaarinayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidan beeleed ah. Sida aan ognahay, Afar degmo oo dowladda federaalka ah ay gacanta ku haydo, saddex degmo ciidamada jooga aaday u yar yihiin, laakiin hal degmo ciidamo ku filan ayaa jooga. Waa degmada Beled Xaawo oo Axmed Madoobe oo u diyaariyey 400 oo ciidan ah. Wixii qarsan waa gooni oo degmadaasi toos ah u weerara. Itoobiyana go'aan ayay ka soo saartay dagaalka Jubbaland oo ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxay sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn, ama ha diraan ama ha heshiiyaan, ay dhinac ka marayso, ay waxaasu maamul yihiin, waa haddii ay ka dhabaynayso. Degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo waxaa la ii sheegay isla gudahooda dowladda federaalkaha gacanta ku haydo. Waxaa la ii sheegay isla gudaha saddexdaa degmo in ciidamo lagu diyaarinayo, ciidamadaas oo ciidamo maleeshiyaada ah, ciidamo beeleeda ah, loo abaabulayo hab qabiil, loogu qudbaynayo in weerara Hawiye uu soo socdo, Hawiye laga difaacayo dalka, deegaanada ay yihiin deegaano Daarood, laleeyahay war dhulkeenna aan ka difaacano Hawiye oo weerar ha nagu soo jeedeen. Dowladda federaalka ah kolley waa la socotaa oo dowladu waa naga aqli badan tahay, waana naga indha dheer tahay, waa naga ogaal badan tahay. Hase ahaatee annagana waajibkana saaran wuxuu yahay khiyaanada dalkeenna iyo dadkeenna loo maleegayo inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino oo aan u sheegno oo aan nidhaahdo waxaas iyo waxaas ayaa dhacaya. Haddaba Axmed Madoobe waa tii uu hawada uga bixi lahaa si toos ah, waa tii uu ku jabi lahaay. Waase arki doonaa meeshay ka baxdo. Muuqaalka iga sii sheergaray. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaanu gudbayaa. Shalay ilaa iyo maantay howlgallo lagu baacsanayo ciidamo macawisley ah oo isku beddelay isbaarooley, oo sida ay ciidamada dowladdu sheegeen Beledweyne ilaa iyo Matabaan 16 isbaaro dhigta ayaa cagta la mariyey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa cagta mariyey. Falalka ugu qaabta daraay oo meeshaa loogu tegey waxay ahayd in halkaa laba boono laga soo helay, boono dowladda federaalka ah iyo boono Hirshabeelle ah, tiiba $100 lacaga lagu qaadaya, dadka masaakiinta ah lacagaha looga guranaya. Haddaba waa bogaadinaynaa wax kasta oo wanaagsan ee dowladda federaalka ah ay ku doonayso wixii wanaag ah. Adinkana muuqaalka sii sheergaraaya, laa ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabto channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.